Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelkeena, kusoo dhowaada warbixinada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta. Aan ku bilaaba, Arsenal ayaa ku dadaalaysa inay markaasi ballaarisay heshiiska Bukayo Saka, kaasi oo weli ah xidiga ugu muhiimsan kooxda Mikel Arteta. Arsenal waxay doonaysaa in Saka ay ku abaalmarisay qandaraas cusub oo muddo dheera, si uu markaasi kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay ugu ilaashadaan. Heshiiskiisa hadda wuxuu soconayaa ilaa iyo 2027, laakiin Gunners ayaa qorsheynaysa inay ku darto sanado dheeraada oo mushaaraadkiisa la kordhinayo. Waxaa la filayaa heshiiska cusub inuu ka dhigi doono xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda ama ugu yaraan kan labaad. Saka waa ciyaaryahan si joogtaa goolal iyo caawinba kaga siinaya kooxda Premier League iyo Champions League. Waa laacib ka soo baxay akademiyada kooxda Arsenal, isagoo xidig muhiima ka noqday mashruuca Mikel Arteta. Kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa hore u muujiyey xiisaha ku aadan saxiixa xidigan. Sidaasi darteed Arsenal waxay rabaan inay soo xiraan gebi ahaan baadalhaynta mustaqbalka Bukayo Saka. Xidiga reer England oo 24 sano jir ah ayaana hadda waxa uu noqonayaa mid heshiiskaasi aqbala, waxaana weliba wixii ka dambeeya 2025 ninkan uu u sharaxan yahay inuu noqdo kabtanka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ah ee Gunners. Hadda kabtanada kooxdu ka mid yahay, waa kabtanka labaad ee Gunners. Marka kabtanada kooxda oo mar haddii uu ka mid yahay, Bukayo Saka dheedheel maahan, kabtiisu waa weynaatay. Isla wararka kale ee Arsenal, William Saliba ayaa ogolaaday qandaraas 5 sano ah oo cusub oo uu kula sii joogi doono kooxda Arsenal, qandaraaskan oo la gaarsiin doono ilaa iyo 2030-ka. Real Madrid afka shib, warka waa soo xirmay. Real Madrid war dambe oo ku aadan William Saliba laydinkama maqli karo. Ninkan waa ogolaaday, 5 sano kooxda Arsenal u saxiixi doonaa. Qandaraaska cusub ayaa waxaa lagu dari doonaa mushaaraad aad u sarreeya oo kiisii hore ka badan, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a daafacyada ugu mushaarka badan ee Premier League ka ciyaara. Waxaa la filayaa in heshiiskiisa si rasmiya loogu dhawaaqo toddobaadyada soo socda. Real Madrid kafoor ayaa ka soo haraya, markaan kadib dhegtay taagi doonaan, sababtoo ah ninkan wuxuu yidhi: "Aniga Arsenal meel uma socdo, heshiis cusubaan idiin saxiixaya." Saliba waxa uu noqday tiir dhaxaadka ugu weyn ee difaaca Arsenal, waa dhabtaas, isagoo si joogtaa ugu raaxaysanaya doorkiisa dhexe ee kooxda. Kooxdu waxay rabtaa inay dhisto mustaqbal wanaagsan oo ciyaartoy dhalinyaro ah markaasi loo diyaarinayo, waxaana qayb ka ah afar ciyaartoy oo lama taabtaana sida Saliba, Saka, Odegaard iyo Rice. Real Madrid iyo PSG iyo kooxo kale oo doonaya Saliba ayaa hadda markaasi Arsenal waxay u xaqiijisay: war ninkan iib ma ahan, meel uma socdo, anagu nala sii joogaya. Sidaasi Arsenal marka warka maanta u dhigtay. Tan iyo markii si buuxda weliba kooxda koowaad ninkan ugu soo biiray, Arsenal waxay noqotay mid ka mid a kooxaha le daafacyada ugu adag ee Premier League ka ciyaara. Isku dar Saliba iyo Gabriel Magalhaesna waxay shanta horyaal ee Yurub u dhigeen rikoor ah inay yihiin labada daafac ee ugu xoogan ee hadda Yurub ka ciyaarta. Weliba seasonkan dhanba laba jeer shabaqadooda lasoo taabtay. Kooxduna waxay ciyaartay lix kulan, laba jeer keliya shabaqadooda la gaaray. Inta kale waa toddoba kulan ay ciyaartay, laba jeeraa shabaqadooda la gaaray keliya, Manchester City iyo Liverpool. Inta kalena shabaqada waa ilaashatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Saliba daafac Arsenal shubuu ka dhiga, ka waran? Nin dheerdheera maaha ninkaas. Arsenal marka hadda labada ciyaartooyba waa sii joogaan ay tiri, meelay u socdaanba ma lahan. Hadda reer Arsenal raggaas waa faraxsan yihiin oo kooxda ayay waqti kale kusii qaadan doonaan. Warbixinada kale waxaa qayb ka noqon doona marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Arrinteedaan eego. Manchester United, sida uu qorayo Dean Jones, Manchester United ayaa si dhaba u xiiseynaysa xidiga garab weerarka kooxda Bournemouth ee Antoine Semenyo. Semenyo waa nin halis badan, ninkii garabka ka ciyaarayay, garab duula waa ninkaas, sida diyaaradii kale isagoo miig camal u socdo kusoo galaa marar qaar. Waa laacib reer Gaana ah, kaasi oo liiska ugu jira tababare Ruben Amorim. Amorim ninkan haddii aad keento, garabka kalena uu kuu saaran yahay Bryan Mbeumo oo reer Cameroon, garbahaaga dadkay saarsan doonaan lama heli kara, garbaan la heli karin noqon doonaan raggaas. Semenyo ayaa ah weeryahan orod leh, degdeg badan, isla markaana ku fiican inuu ku ciyaaro labada garab ama labada lugoodna waa ku ciyaaraa, labada garab ee weerarkana ninkan si fiican oo dabu ugu soo baxaa, lama heli karo. Semenyo aniga hadda kooxaha waaweyn ama ka filaya Manchester United, inkastoo koox weyn ay tahay, laakiin kooxaha formkooda uu fiican yahan, yani ka wada sida Manchester City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo meelahaas inuu aadi karo. Laakiin hadda in Manchester uu soo formkeeda uu soo diyaariyo noqonaya haddii halkaas uu tago, laakiin waa anfici doonaa. Waa nin jir ahaan xoog leh oo si fiican ugu habboon Premier League, isaga oo qorshaha Manchester ee mustaqbalkana anfici kara. Ninkan United waxa uu ka dhigi karaa weerarkeeda Koox aan goolashaba laga celin karin oo weerarka Manchester United ka soo saari karaa. Semenyo maa la heli karaa hadda? Antoine Semenyo waa nin haddii garabkaas uu kugu helo, siduu usoo socdo usoo socdo, gooshaadu kugu soo xareyna adiga dhanba, adigii goolhayaadu is agtaanaad arkaysaa. Marka qiimaha Semenyo hadda waa uun iska aad u sarreeyaa. Manchesterna hadda qiimo ma dhibayo ninkan. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waqti hore ay kasoo kala tuuri karaan. Ruben Amorim waa dadaala, ka waran dadaalkiisa waa iska dheeryahaa maan, isaga waa dadaala. Kooxdan inuu dhiso waa rabaa. Manchester waa ka go'an tahay inuu wax uun u sameeyo. Warka kale wuxuu leeyahay Manchester City qorshe waxay wadaan hadda kooxdooda ay dib u dayactir ugu samaynayaan, waxaana la kordhin doonaa qandaraaska xidiga Phil Foden. Phil Foden baryahan wuxuu ku soo baxay isna dhaxdu inta soo galay ayuu wuxuu buuxiyaba booskii De Bruyne oo lagu daray xitaa kii kale oo taha ee Gundogan. Labada ciyaartooy baxda booskoodu isku buuxiyey, garab oo iska ah maskiina, laakiin hadda dhexda markuu soo galay wuxuu noqday ninkan la yidhahdo De Bruyne oo lagu daray Gundogan uu kusoo baxay. Ciyaartooyga Phil Foden heshiiskiisa 2027 uu dhacayaa, waa la kordhinaa la yidhi. Marka qandaraaskan waqti dheer la gaarsiin doonaa. Phil Foden ciyaartooyda ugu muhiimsan ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City seasonkan ku duulaan tegayso weliba qayb ka yahay, waana ciyaartooy wax badan kooxdan kusoo kordhin kara. Warka kale wuxuu leeyahay Arsenal, reer Arsenal Juventus ay albaabka u garaaceen, waxaana ay ka rabaan xidig weyn oo ay leeyihiin ninkan kooxdeena markaasi waa anfici karaa, waa nin halistiisu ay badan tahay oo Odegaard iyo rag kale looga maarmi doono, sida markaasi aan isleeyahay, sida ay qoraysay shabakada Gool. Marka Arsenal waxay xiriir toosa la samaysay Kenan Yildiz, weeryahanka da'da yar ee xulka Turkiga iyo kooxda Juventus. Ma Yildiz aad maanta gacanta u taagteen reer Arsenal? Ninkan wax badan uu kooxdiina kusoo kordhin karaa. Xagaagii hore Chelsea ayaa dalab ka gudbisay Yildiz, waxaana ay Juventus hordhigtay dalab lacag weyn ah, laakiin dalabkaas waa lasoo diido, wuxuu noqday midaan la aqbali karin. Juventus waxay hadda ku qiimeynaysaa laacibkan qiyaastii 85 milyan. Haddii uu baxay waxay leeyihin 85 milyan miiskana loo saara ka yar, annaga dhedhel Yildiz kuma fasaxayno. Da'yar waahay ninkan, mustaqbal dheer uu leeyahay, waa 19 sano jir keliya. Ka waran, waxaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha ugu mustaqbalka fiican kubadda cagta Yurub. Kartidiisa waxa uu ka ciyaari karaa weerarka dhexe iyo garbaha, taasi oo ka dhigaysa Arteta ciyaartoydu aadka u baadigoobaya. Isaga iyo Eberechi Eze iyo boosas badanaa loo adeegsan karaa Yildiz. Marka Kenan kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku biiri karaa isna, weliba xiriir toos ay la sameynaya leeyahay ninkaas inay soo qaataan. Liverpoolna dhabarjab muxuu kaga dhacay suuqii kala iibsiga ciyaartoyda? Waxay doonayeen Bayern Munich ninka ka tirsan Michael Olise, laakiin hadda maxaa ku dhacay? Wallaahi kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan horta waa kusoo bixi lahay, booska Maxamed Saalaxa loo rabo, laakiin hadda sida muuqata Maxamed Saalax booskiisa meelo kale laga raadsan doonaa, suurtagal maahan Bayern Munich siday u hadashay marka la eego. Sida uu qorayo ama ay qortay shabakada Liverpool Echo, Bayern Munich ayaa qorsheynaynin inay iska sii daysay Michael Olise, iyadoo qandaraas weyn oo cusub ka saxiixi doonta. Weliba ujeedada qandaraaska cusub waxay ka leedahay waxay tahay inay Liverpool ninkan ka ilaashadaan. Olise waxa uu ku biiray kooxda Munich xagaagii hore, isagoo ka tagay kooxda Crystal Palace ee Premier League ka ciyaarta, waxaana durbadiiba uu noqday mid ka mid xidigaha ugu muhiimsan kooxda Jarmalka ka dhisan. Olise ayaa saameyn degdega ku yeeshay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda, waxaana uu muujiyey karti, xirfad iyo awood gool dhalin iyo abuurba. Liverpool iyo kooxo kale oo Real Madrid ay ka mid tahay ayaana miiska u saaray dalabyo waaweyn laacibkan reer Faransa. Hadda kooxdu marka Munchen waxay leedahay ninkan meelna uma socdo, waa sii joogayahay, candhuuftiina dib u niqa. Reer Liverpool iska quusta, candhuufta dib ha loo liqaa laleeyahay, ninkan ma bixi kare. Manchester United anigu waxaan ka yaabay dhinaca kalena macalin kasta oo xataa waxaan filayaa mar dhow kuwaan macalimiin inay iska damcaan kooxdan inay maamulaan, sababtoo waxaa la arkay kooxdan ragga iskale inay faqiiriin maahan, inay yihiin baqiiliin oo lacagta ay macalinka inta buriyaan iska siinayaan. Markaasaa macalin kasta wuxuu ku leeyahay kooxdaan rabaa inaan qabto. Sida uu ay qorayso Mirror Football, tababaraha Eintracht Frankfurt ninka lagu magacaabo Dino Toppmöller ayaa muujiyey, Toppmöller Bell Manchester maanta Toppmöller inay keenta ka sugaynaa, wuxuu muujiyey rabitaan ah inuu mustaqbalka hogaamiye Manchester United. Ninkan ayaa ah tababare da'yara, wuxuuna yidhi: "Aniga hamigayga ugu weynan kubadda cagta ugu jira waxay tahay maalin uun inaan noqdo tababare kooxda Manchester United hogaamiye." Waa qaban kartaa Amorim baada, waa kanaan xoogaana lagu baray. Amorim oo falsafad aan wadan, waxba aan wadan, ayaa hadda Manchester hogaaminaya, oo weliba ka mid a macallimiinta ugu fiican ee Manchester soo mara taariikhda sida la xusi doono. Marka Manchester United hadda waxay ku dhibtoonaysaa inuu dib dhis u sameeyo Ruben Amorim. Ma Toppmöller ayaa lagu darsan karaa marka macallin aan la aqooninoo Eintracht Frankfurt hadda maamulaya? Reer Manchester waa laga yaabaa inay inta Amorim iska ceeriyaan, Toppmöller haddana kuu keenaan. Waa wax iska suurtagalay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxdan la yaabay ka dhigtaa mar kasta.
Warbixino kaloo suuqa iyo daaqadaa jira iyo sheekooyin kaloo waaweyn, haddii aan la idmo, muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, waan kusoo qaadan doonaa. Inta ka horeysa, daawadayaal, muuqaalkeenan kan xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.